قال وزير الدفاع الصومالي أحمد معلم فقي في كلمة أمام مجلس الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو بإقليم بونتلاند شمال شرقي البلاد تشهد عمليات سرية لنقل مرتزقة كولومبيين وإقلاع طائرات محملة بالمعدات للعبور إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان.
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka
ليست مجرد شائعات أو أخبار مفبركة. هناك في بوصاصو عمليات نقل لمرتزقة كولومبيين وطائرات تنتقل من المدينة إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان، لكن لا نعرف بالتحديد ماهية حمولة تلك الطائرات. على أعضاء هذا المجلس عدم التستر على هذه الأخبار، وعلى الحكومة أن تتحقق من هذه العمليات السرية.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 6da Nofembar 2025. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay muuqaalka hordhaca ee aad aragteen oo insha Allahu tacaala aan isdul taagi doonno, su'aal aan weydiin doono shacabka Soomaaliyeed, su'aashaasoo ah dabcan mid cajiib ah, aana doonayo inay fikradooda ka dhiibtaan, iyo su'aal kaloo labaad oo iyadana shacabka aan weydiinayo ah: maadaama baarlamaanka shalay waxyaabihii laga hor jeediyey aad daawateen, miyaysan idinla ahayn in si degdeg ah dalkani ugu baahan yahay in dib loogu doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxyaabaha la daawaday inta ay dhaafeen aniga ayaa isdultaagi doona insha Allahu tacaala. Muuqaalka like ku booba, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii. Waayahay, sida hordhaca aad ku aragteen, labadii su'aalood gaalbay mari doonaane, warbaahinta caalamka ayaa waxay soo qaadatay warkii shalay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, uu ka hor sheegay golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay soo xigteen Axmed Macalin Fiqi, waxayna sheegeen in diyaarado muxuu ahaytoy ka duula gudaha Soomaaliya ay hubka iyo saanadda iyo adduunyada u geeyaan nimanka la yidhaahdo RSF oo markaasi ka dagaalama dalka Suudaan. Halkaasna Soomaaliya waxaa weeye dhagar baa qoorta loo geliyey ama godob baa ka soo gaaraysa runtii. Marka hore waxaan rabaa horta inaan isweydiiyo: dowladda federaalka Soomaaliya eedan ay soo jeedisay yay macnaha uga dacwoonaysa? Dacwadda dowladda federaalka Soomaaliya maxay ahayd? Cidda ay ka dacwoonaysay waa ayo? Diyaaradaha inay Boosaasa ka baxaan way sheegeen, yaa iska leh? Maxaa loo waayey hal qof oo ka tirsan sistamka Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Imaaraadka runta u sheega oo odhan kara diyaarado ayaa halkaas ka soo dega, waxaana iskale dowladda Imaaraadka? Wasiirka gaashaandhigga iyo mas'uul kasta oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay uga gaabsanayaan dowladda Imaaraadka Carabta? Maxay ugu dhici la'yihiin inay Imaaraadka dhahaan faragelinta dalka nooga daa, duulaanka dalkeena aad ka dhex duulaysa naga daa? Waa hadday waxaanay jiraan sax yihiin. Midda kale, majliska amniga markay Suudaanka hor hadlaysay, waddamada ay eedaysay oo saanadda ay xaggooda uga timaado RSF Soomaaliya ka mid ma ahay. Ma la odhan karaa marka eed annagu aanaan lahayn bay dowladda federaalka Soomaaliya dusha noo saartay, iyadoo aan haddana awoodin in ciddii eedan gashay oo rasmiga ahayd ay eedayso oo ay sheegto ugu yaraan magacooda? Waxaad daawateen rag badan oo dowladda taageera ama la taliyaalo ah oo uu ka mid yahay Cali Wajiis oo leh diyaarada halkaas mara dowlad baa maaragtay iska lahaa laleeyahay, ina magaceeda sheega ma rabo. Wasiirka gaashaandhigu wuu ka gaabsaday oo wuxuu yacni ku hadlay wax u eg run ha sheegi, beenna ha sheegi. Su'aasha kaloo taagan waxay tahay: dowladda federaalka Soomaaliya ma shacabkay u dacwoonaysa? Maxay u awoodi la yihiin nimankan Imaaraadka inay farta ku godaan? Maadaama marka sidaas Imaaraadkii looga baqayo oo aan la odhan karin war faragelinta naga daa, dowladdiina si dadban ay u sheegayso cidda wax faragelinaysa inay isaga tahay, horta miyaan loo baahnayn in la soo celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama xilka markuu qabtay dowladda Imaaraadka iyo habdhaqankeeda intuu arkay oo isha uu bir yareeyey uu yidhi waryada nama anficaysaana, dalka nooga baxa, oo uu iska eriyey? Hadda ogow, horay dalka waxaa Imaaraadka u keenay Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajaa eriyey, waxaa soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Fagaaruu ka yidhi saaxiibkeenna koowaad weeye. Maantoo dhan haddaan ku celceliyo xabad baa igu socota, waa lay xabadaynaya, cidda soo xabadaynaysa aanan sheegi karin, warkaygu muxuu tarayaa? Dowladda federaalka hadalka ay ka hor jeedisay, muxuu ahatay, golaha aqalka sare, ma waxaan u qaadan karnaa warnimanyahow waanu afduubannahay ee dalka badbaadiya oo shacabka miyay la hadlaysa? Waxaa weeye su'aalahan su'aalo taagan wey. Waxaa kale oo iyaduna in Maxaa Cabdullahi Farmaajo la soo celiyo khasabka dhigaya, aniga aragtidayda, waxaa isaguna ka hadlay meesha taliyaha ciidanka xoogga dalka, Odowaa. Marka hore waxqabadka uu sheegay ugu qurux badan wuxuu noqday nidaamkii tirakoobka ciidanka ee uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dabcan dee hadda Xasan Sheekh madaxoo madaxweynaha magaciisa ma sheegin, laakiin dowladdiisii uu sheegay. Wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya 2018-kii tallaabadii ay qaaday wax weyn bay ahayd in ciidanka nidaamka biometric systemka la marsiiyo oo qaab elektroniga ay lacagtooda ku qaataan. Nidaam aad u wanaagsan bay ahayd buu yidhi. Halkaas wuxuu ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisii. Waxyaabaha la yaab kale oo uu halkaas ka sheegay ninka la yidhaahdo Odowaa iyagana waxaa ka mid ah in 10,000 ilaa 15,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda lagu baabi'iyo qaab macno darro ah oo la laayay. In badan baan idiin sheegnay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii Farmaajo dhistay Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburiyey. Wasiirka gaashaandhigga oo ka hor hadlayey golaha aqalka sare, isaguna isagoo weliba khushuucsan oo muruga ka muuqato, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay ciidan Soomaaliyeed oo ugu yaraan 100,000 oo askari gaaraya. Shisheeye nagama xorayn karo argagixisada." Iyaduna waxaa weeye aragtidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay Madaxweyne Farmaajo markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayaa duuban uma baahnin dowlad xoog leh iyo ciidan tiro badan. Maanta waxaa marka mar kale dig lagu soo yiri isla aragtidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha yani lagu xusuusta waxaa ka mid a, kow, inuu arkay Imaaraadku inuu yahay cadow oo uu dalka ka eriyey, in uu fahmay in dalku u baahan yahay ciidan Soomaaliyeed oo xoog badan. Maanta iyagiyaa leh 100,000 oo ciidan aan u baahannahay, isagoo ka badan buuba rabay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in systemka ciidanku uu u diiwaan gashanaay ama muxuu ahay diiwaangelin maba jirin, yani uu ciidanku qaabku u yili inuusan fiicnayn u arkay, wuu diiwaangeliyey, nidaam u sameeyey, isagiyaa maanta socda. Waxaa weeye markaad eegto nimankani qaabka ay hadda wax u wadaan, sow kuuma muuqato in xataa inta yaroo ay samaynayaan ay tahay in yaroo ay ka koobiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Shalay nin ka hor hadlaya aqalka sare wuxuu yidhi: "War kuwani waxba ma curiyaan," buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay koobiyeen dowladdii ka horreysay, iyagoo weliba koobigiina khaldaya. Maadaama marka nimankani dhowrka sano hadda ay joogeen ay copy and paste ku shaqaynayeen oo wax ikhtiraaca oo ay la yimideen aysan jirin, maantana aysan ku dhicin oo aysan awood u lahayn inay dhahaan Imaaraadu tug baa tahay, dalka nooga bax, sida Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, miyaan loo baahnayn dalkan si degdega in loogu doorto Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markaasi dhismihii ciidamadan uu halkoodii ka sii wado, Imaaraadkan dalka ka eriyo, waxa laalay wixii ay khaldeenna uu dib isagu u saxo? Soomaaliyay, miyaan loo baahnayn? Miyaan loo baahnayn? Isweydiiya. Waxaa kaloo rabaa commentiga inaad ku soo qortaan oo aad fikraddiina ka dhiibataan: maxay tahay sababta nimankani aysan ugu dhicin dowladda Imaaraadka Carabta inay runta u sheegaan oo faragelinta dalka ay ku hayso ay si toosa, muxuu ahatay, u hor yimaadiin? Maxay tahay? Ma waxaa jira wixii la sheegay? Shalay waxaan daawanaya nin weyn oo odaya, inkastoo akhlaaqiyan sida uu hadlay aysan qurux badnayn, oo leh ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda cidna ma kaxaysto, keligiisu baxaa, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo isheeg dhulka Yuhuudda, kaamirooyin baa laga duubay, wax aad u foolxun buu sheegay. War ma waxaas baa jira oo nimanku ma niman lasoo abiyuusay oo haddii eebidankeeda leeyahay la blackmail gareeyaa oo aan hadli karinba, oo magaca Imaaraadka inay ku dhawaaqaan afkooda laga ilaaliyey? Ma saas baa? Waa maxay sababta cidda dhibka, muxuu ahaytay, ku haysa dalkeenna aysan u sheegi karin? Haddii aysan jirin arrinkani oo iyagu ay abaabulayaanse, sow ma aha dhagar Soomaaliya ay qoorta u geliyeen, maadaama warbaahinta adduunku maanta la wada ordayso warkii wasiirka gaashaandhigga oo ay leeyihiin dalka Soomaaliya diyaarada ka kaca ayaa Suudaan geeya Hubka iyo rasaasta iyo raashinka ay isticmaalayaan jabhadda RSF ee baabi'inaysa dadka. Sow dhagar weyn oo naloo maleegay maaha? Sow eed annagu aan gelayno oo afkeenna aan isku gelinay maaha? Sow takana maaha? Maxaa waxaanu dhan loo samaynayaa? Waxaa weeye, waxaan rabaa insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed inay fekeraan una fiirsadaan waxa socda, ishana weliba u biryareeyaan, fikradoodana ay nala wadaagaan. War nimankani maxaa ka khaldan? Ugu dambayn, sayse idinla tahay dalka in lagu badbaadin karo? War ma idinla tahay in degdeg dalkan lagu soo celiyo madaxweyne Farmaajo, nimankaana meesha laga saaro? Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.